Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu dalbaday in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo dilka taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar maanta lagu geystay deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynihii hore ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray dhammaanba ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay taliyaha, waxaana sidoo kale uu tuhun weyn geliyey dilka loo geystay taliyahan oo uu hadalladiisa laga dheehan karay in uu tilmaamayo in tuhun buuxa uu jiro oo gacmo badan ay ku lug leeyihiin dilka loo geystay taliyahan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxaa la sheegay in taliyahan uu ahaa mid si aad ay isugu dhowaayeen, islamarkaana uu ka mid ahaa dadka sida gaarka ah ay isugu dhow yihiin. Waxa uu sidoo kale hadalladiisa ku tilmaamay in weerarka lagu dilay taliyahan uu ahaa mid lasoo abaabulay, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu baaqayo in baaritaan buuxa oo hufan ay ku sameeyaan dilka loo geystay taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar, taliye Nuur Farey, oo markaasi ku geeriyooday rasaas la sheegay in uu huwiyey nin ku labisnaa dareyska ciidamada, kaasi oo ku toogtay deegaan lagu magacaabo Cadow Gibile oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana jirta in sidoo kale ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwanaa oo iyaguna dhankooda ka tacsiyadeeyey, uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hase ahaatee Sheekh Shariif ayaa ka duwanaa siyaasiyiinta iyo madaxda ka hadashay dilka loo geystay taliya Nuur Farey oo ahaa taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar, kaas oo saaka lagu dilay deegaan hoostaga degmada Afgooye, weliba xilli la sheegay inuu u qudbeynayey ciidamo markaasi faylsanaa, kuwaas oo uu markaa u qudbeynayey oo uu siinayey howlo ku aadan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda. Hase ahaatee waxaa la tilmaamay in mid ka mid ah oo dareeska watay uu rasaas ooda kaga rogay, islamarkaana uu sidaasi ku geeriyooday. Hadalka madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli isriixriix siyaasadeed oo xooggan uu ka jiro gudaha dalka, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in siyaasi xisbi ka tirsanaa oo hogaaminayey xisbiga Shacabka ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay xabsiga u taxaabeen. Sidoo kalena waxaa jirta in haatan si aad ah laysugu garbinayo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo, iyadoona siyaasiyiinta iyo madaxda kuwii hore iyo kuwa haatanba ay ku jiraan diyaargarow xooggan oo ku aadan sidii doorashadaasi ay qeybtooda uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaana ay midba midka kale uu ku garbinayo sidii uu kaga guuleysan lahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.